Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, sida ay ballanteen u ahayd, habeenkan caawa ah waxaan doonayaa in aan runtii aan idiin soo bandhigo taariikhdii sanadkii aynu soo dhaafnay oo aan jeclahay in ay bulshada Soomaaliyeed ee i daawanaysa ay igala qayb qaataan. Inta badan waxaad uga barateen in aan warar uun aan idiin soo daayo, laakiin habeenkan caawa ah waxaan doonayaa inaan idinla kala qayb qaato dhammaanshaha sanadka 2021-ka. Waxaan filayaa saacado yar kadib in sanadka waddankan Ingiriiska uu isbedeli doono. Waddanka Australia, waddanka New Zealand, magaalada yidhaahdo Auckland ayaa ahayd waddankii ugu horeeyey ee caalamka maalintu runtii hal maalin dhan ayayba naga horeeyaan oo 2022-ka hore ayay ugu dabaaldegeen. Waxaan filayaa in dad badan runtii ay isweydiinayaan waddamadan kala dabaaldegaya saacaduhu ay isbedelayaan maxay yihiin. Waa wax loo baahan yahay in wax laga ogaado. Ilaah subxaana wa tacaala adduunkan aan ku noolnahay waxa uu ka dhigay sida kubaddii oo kale. Qoraxda haatan waa ay noo dhacday, laakiinse dad bay qoraxdu bannaanka u taallaa. Dad baa xilligan hurdaya, dad baa subaxnimay oo taho quraacanaya xilligan aan idinkala hadlayo, si waddamada Australia iyo New Zealand. Marka qoraxdu maadaama ay sidaas u wareeganayso, marka adigu ay kuu soo baxdo dad bay u dhacaysaa, marka adiga kaa dhacdana dad bay u soo baxaysaa. Maasha Allah, waa awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu koonka aan ku noolnahay uu u dhisay. Waana wax muhiim ah in qofka bini aadamka uu wax uu ka ogaado. Ilaahay waxaan noogu baryayaa subxaanahu wa tacaala in sanadka saacadaha soo socda kadib noo bilan doona dadna uu u bishay uu nooga dhigo sanad kheyr qaba. Sida ay ballanteenu ahayd, waxaan runtii aan idin sheegay maadaama muddo dheer oo 12 bilood ah aan soo wadnay barnaamijyo kala duwan oo aada u xiiso badan, barnaamijyo aan filayo in runtii dad badan ay aada uga faa'iidaysteen, barnaamijyo aan filayo in ay ka duwan yihiin barnaamijyo kale oo ay bulshada ay dadku ay soo bandhigaan. Wararkan Britain runtii waxaan bilaabay xilli aad iyo aad u fog oo aan miidiyaha Soomaalida aan soo galay. Waxaan isweydiiyey, haddii aad maanta miidiyaha Soomaalidu aad ku biirto, uu hobbigayna weligay uu ahaa in aan noqdo nin wariye ah oo bulshada ka dhex muuqda. Ulajeedadeedu ma ahayn in aan noqdo nin la yaqaano, laakiinse ulajeedadoodu waxay ahayd in aan bulshada aan wax uun ku soo kordhiyo. Markaan waxyaabo badan aan fiiriyey ayaan waxaan runtii ugu horeyntii aan aad u jeclaa weligayba iskuulka xilliga aan bilaabayay in dhalinyarada aan saaxiibada nahay xilligaas aad baan u yaraa. Hadda waa la duqoobay, sida ujeedaan waa la duqoobay. Xilligaas waxaan jeclaa in aan la hadlo dhalinyarada, aan at least un waxun aan u sheego, anigoo markaasi inuu mar walba eegayay xaaladda sida ay tahay. Dugsi hoose waxaan ka bilaabay, qofkii garanaya ayaa garanaya, dugsi hoose dhexe oo la yiraahdo Xasan Dhegey. Dugsi hoose oo la yiraahdo Xasan Dhegey waxa uu ku yaalay xaafadda Kulmis, qofkii garanaya ayaa garanaya. Waxa uuna ka soo horjeeday dugsiga sare ee Secondary School Shabeelle, oo runtii ka mid ahaa xilligaasi dugsiyada ugu magaca dheer ee Soomaaliya ku yaalay. Secondary School Shabeelle waxa uu ahaa mission, dadka mission ayay dhihi jireen.
Waa iskuullada ay gumaystaha ay fureen, runtiina u dhisnaa iskuullada casriga. Dugsi hoose dhexe xilliga aan dhiganayay ee Xasan Dhegey ama Buray, dadka qaarkood sida ay markaas u yaqaanaan, labadaasi magac ayaa runtii loo yaqaanay, Xasan Dhegey ama Buray, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Jowhar badan inay halkan igaga muuqdaan. Markaan runtii taariikhda Jowhar aan yara taataabanayana, runtii waa waxaad qurux badan. Kuma aanan dhalanin magaalada Jowhar, waxaan ku dhashay magaalada Marka, Marka Cadday, Minan Aw Cusmaan, Muufukuleel. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana, qofkaan garanayninna habeenkan caawa inuu ogaadaa inaan ku dhashay magaalada Marka Cadday. Waxaan rabaa in taariikhdayda oo dhanka miidiya aan in yar aan idinkaga taataabto, aad wax ka ogaataan. Dugsi hoose sare, dugsiga dhexe markaas waxaan ku dhameeyey dugsiga Buray ama Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nasiib wanaag, waxaan nasiib u yeeshay anagoo weli socodkeenu aad u badnaa, maadaama reer dhoora noola yiraahdo, dadkana dhoora ay ka xishoodaan, laakiinse aad aan runtii ugu faano inaan dhooro ahay. Waxaan ahayn dad ciidan oo boolis oo aad u wareega caalamkana ku wareega dhulweynaha Soomaaliya. Gobolka ugu fogaa oo aan tagna waxay ahayd gobolka Bari, magaalada Isku Shuban. Qofkii yaqaano ayaan runtii aan lugteena ay gaartay. Wuxuu ahaa dhul aad u qurux badan runtii. Aaba isbeddelka markaasi ay dowladda xilligaasi jirtay ciidamada booliska lagu sameynayay ayaa waxaa noo suurta gashay in aan barano bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo gobollo tiro badan oo kala duwan. Maasha Allah. Dugsiga sare markaan aan galay, waxaa nasiib u yeeshay in form one-kiiba uu ii noqdo headmaster ama directoorka dugsiga sare xilligaas, Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Qofka yaqaana, wuxuu ku jiraa maamulka sare ee Puntland haatan. Abwaan wuu ahaa, macalinna wuu ahaa. Xaaskiisa Qarad ayaa la yidhaahdaa, dad badan ayaa garanaya. Waxay ahayd macalimadeeda historyga iyo qorta iyo geographiga ee dugsiga sare ee Shabeelle. Markaad Cabdiqaadir Maxamed Shirwac aad maqashaan, runtii dad badan inta badan ma laga yaabo inay yara fahmaan, laakiinse dadka haatan Puntland ku nool iyo reer Jowharka way garanayaan. Laakiinse waxaad fahmi doontaan markaan erayo aad u qurux badan habeenkan caabo idin iraahdo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyadaasi hees aad iyo aad loo jecel yahay uu qaado Xasan Aadan Samatar. Muusiga kuma wanaagsana, laakiinse codka uun dhegaysta. Cabdiqaadir Maxamed Shirwac xaaskiisa ayuu heestan u qaada. Waa hees jeceelo aad u qurux badan. Heestaas waxay ahayd: qoraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaanso roobaad daruur midab ku qarisay, qiimaheeda leeyahay qof xun lama ammaano, qalad looma heesay, Qurayshtii haweenkay, naftaad qancisay, naftaad qancisay baa kuu qashuucdayo wanaag kuu qirayse, nafta aad qancisay baa kuu qashuucdayo. Qofkii raba heestaasi kolley waxaan jeclahay YouTube-yada in ay ka buuxdo. Xasan Aadan Samatar ayaa qaadaya. Runtii qof waliba taariikhdiisa waa inuu xusuustaa. Cabdiqaadir Maxamed Shirwac waxay u noqday macalin. Heestaasina waxay ahayd heesta xilligaasi loogu jeclaa oo runtii macalimadeeda Qarad markaan arko, hadday nooshahay, inay nooshahay maqlay, Ilaah subxaana wa tacaala ha xafidee iyada xaajigeeda. Waxay noqotay hees runtii bulshada Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Qoraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaanso roobaad daruur midab ku qarisay, naftaa qancisay baa kuu qashuucday oo wanaag kuu qiraysay. Runtii waad garan kartaan xaajiga markuu xaajiyadiisa ereyadaasoo kale uu u qaado in ay tahay farxad. Waa waxa aan mar waliba aan u xusuusto macalimadeyda Qarad, dugsi sare Shabeelle. Aan kasii gudbay runtii dugsi sare Shabeelle markii aan soo afjaray, dadkoo dhan waa la socotaan, waxaa maskaxdooda galay in ay Muqdisho u guuraan. Dadkii in magaalooyinkii laga guuro, Muqdisho loo guuro. Magaaladaasi Jowhar waxaa joogay fanaaniin ama ka soo baxay fanaaniin aad u caan ah, heeso runtii caan ah oo dadku aad u garanayaan. Hees waxaa ka mid ahaa Ereydeed qaryar aan ka xasuusto waxaa ka mid ahayd in dadkii ay magaalooyinka ka guureen, ninkii xoololey ahaa xoolihii uu ka soo tagay, ninkii beerta qodanayay uu magaalo soo galay, magaaladii ay noqotay magaalo ay gudaheeda ku tartamaan beeraley, xoololey, dadka ugaarta ugaarsanayay. Sida ayay noqotay magaaladii, way buuxsantay sidee doontaba ahaatee. Dee haatan waa tay degi weyse, waayo magaalada waxaa soo buuxiyey, waa la garanayaa, dadkii meelaha kala duwan ka soo gala guuray. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad ha ka gaartee, dhul dheer iyo jid dheer oo markaas la soo maray kadib, waxbarashadiyaa la sii watay, qurbaa la soo galay, UK aa la soo galay, haddana halka ayaa la taagan yahay. Marka maalin maalin ka mid ah ayaa waxaa ila soo xiriiray dhallinyarada Royal TV hore u lahan jiray oo markaasi jeclaystay in aan ka mid noqdo maamulka xilligaasi Royal TV, iyagoo jeclaystay in aan at least aan aragtida aan ku darsado, isla markaasna iga codsaday in aan ku soo biiro wariyaasha telefishinka Royal ee xilligaasi. Alxamdulilaah, runtii waxyaabaha ugu horeeya aan ku dhiirageliyey waxaa ugu horeeyey in ay qaataan dhallinyaro wejiyada cusub, iyagoo xilligaasi jeclaa inay qaataan wariyaasha BBC da ee yaro cuslaaday ee ku nool magaalada London. Laakiinse anigu aragtidayda waa ay ka duwanayd in ay qaataan wariyaasha BBC da. Aragtidoodu waxay ahayd in ay qaataan dhallinyaro cusub ay birita ay ku faani karaan, because wariyaha markuu BBC yahay, ummad baa tababaratay oo BBC ka dhigatay oo wariyanimadooda markaasi ku faanaya, birina ku leh anigu waxaan ahay wariye BBC da u shaqayn jiray. Laakiinse nasiib waxaan u yeelanay inaan noqono dhalinyaro badan oo Royal TV markaasi ku soo biiray, iyagoona weligooda warar aanan akhrin, barnaamijyana aanan jeedinin. Waxayna ahaayeen tiimkii ugu cuslaa ee telefishin Soomaali ah oo markaasi UK ka shaqeeya. Qofkii maqlay ayaa maqlay. Runtii Royal TV waxa uu ahaa telefishinka runtii muddo yar furnaa, isla markaasina ugu magaca dheer sameeyey waa Royale. Waxay aad iyo aad challenge ay ula noqdeen telefishinka Universal oo haatan weli socda, laakiinse dhallinyaradii wariyaashu ahaa ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay noqdeen dhallinyarada ugu magaca dheer ee wariyaasha Soomaalida ee haatan caalamka ku sugan. Wariyaasha xilligaas aan isla bilownay waxaa ka mid ah Shaafici Sheekh Cali Honest oo runtii barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga runtii sameeyey. Wariyaasha gabdhaha waxaa ka mid ahaa gabadha barnaamijka salaamaha samayn jirtay ee Aamino Dhufays oo ilaa haatan Universal TV u shaqo gasha. Sidoo kale wariyaashaasi waxaa ka mid ahaa Maryan Saylac oo wararka akhrin jirta, oo ah wariyaha keliya aan runtii jeclaystay habka ay wararka ay u akhriso. Sidoo kale waxaa jirtay oo runtii aan nasiib u yeeshay in aan runtii aan xilligaas isla soo gaarno wariyaal badan oo ay ka mid ahayd Aamina, ka mid ahayd Amaalkayse. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Deeqa Maxamuud Qalombi oo iyadana wariyaasha dhanka suugaanta aad kaga hadli jiray ah. Royal TV wariyaal runtii maasha Allah ayaa soo maray oo magaca Royal ku bilaabay, isla markaas walow haatan aa moodo qaar badan in warinimadii ay iskaga baxeen. De aniga ugu duqsanaayo anaa halkaas markaas ku hara. Waxaan sii runiyaha oo dhegayso, qof waliba dariim buu lahaaya, dariimkaada waa inaad ku adkaysataa. Waxaan habeenkan caawi intaas idinkugu sheegay wax kale ma ahan. Aniga waxaan noqday wariyaha barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga iyo wararka waddankan Britain, oo aan jeclaystay in ummadda Soomaaliyeed integration ay ku noqdaan halka ay ku nool yihiin. Integrationku waa wax loo baahan yahay, halka aad ku nooshahay iyo deriska qofkaad la tahay in aad ogaato. Daqiiqada ka hor inta sanadka uusan noo buuxsamin ayaan rabaa inaan idin sheekeeye. Integrationka wax weyn ayuu runtii nolosha qofka uu ka bedela. Haddaadan ogeyn guriga deriska aad la tahay waxa ka dhacaya, waxba ma ogaan kartid. Markaan fikiray kadib waxaan is iri, haddaa maanta noqoto wariye siyaasadeed, shaatiga ayaa kaa wasaqoobaya, oo maanta Haddaan noqdo wariye siyaasad runtii aad kaga hadla, la soco, labada dhinac mid baad u badanaysaa, ama inaad qabiil la safato ama inaad qof la safato. Labadaasina aakhirka waxaa laga yaabaa in aad bannaanka ku soo dhacdo, waayo dowladdu waqti unbay socotaa. Dowlad ma waarto, dowlad isbeddel baa yimaado. Sidaasi darteed taasi ayaa waxay keentay inaan ka fogaado siyaasadda Soomaaliya. Nasiib wanaag, isboortigana bulshada dhan buu u furan yahay. Qofka Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaado, Doolow, Gaarisa, Muqdisho, Hargeysa, magaalooyinka ma wada sheegi karo. Hadda magaalooyinka tagay, qaar badanaa birta ugu dhegay. Waxaa la warnaya Boosaasaad ka tagtay, oo Kismaayaad ka tagtay, oo Jowhar baa ka tagtay. Haddaan dhaho wada magaalooyinka Soomaaliya oo idilaan tirinaya, dad baa igu dhegaya. Laakiin si aanan iloobin, inta hadda aan kasii bixin, asxaab badan oo reer Burcaan garanaya, magaalada ragga Burco iyo gobolka Togdheer qof kastaa garanaya. Waa gobolka ugu caansan isboortiga Soomaalida, qof weliba waa ogyahay gobolka Togdheer. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Waxaa ka soo baxay dadka isboortiga Soomaalida ugu caansan. Sidoo kale magaalada Laascaanood iyadana waxaa ka soo baxay rag badan oo orodada ah. Sidaas darteed isboortigaan iskaga biiray. Isboortigan wuxuu ahaa midka keliya oo aan ku kasbaday asxaab badan oo haatan dhulweynaha Soomaaliya aan ku leeyahay. Alxamdulilah, wararka Britain waxay noqday midda keliya aan joogteeyo, waayo xaalad adag ayaan ku jirnaa. Waddankan aan ku noolnahay dhib weyn baa nagu haystaa. Dhibkaas weyn aan nagu haysta ah in caruur ay noogu koraan, caruurtii ay dhaqankii ay ka tagaan, caruurtii inay xabsiyada naga galaan, in waddankan uu bilaabmo in guurkii uu burburo. Waxaa nagu batay in caruurtii ay waxyaabaha qaldan ay runtii ay raacaan, inay waxbarashada ka haraan. Taas waxay keentay inaan welwelno, taas waxay keentay inaan kurboono, taas waxay keentay in runtii dad badan oo anaga naga mid ah depression uu ku dhaco, oo dadkii qaarkood isla hadlaan, hooyo badan oo oday badan oo halkan ka cararo, qaar badan ay doontaan wasiiro, qaar ay xildhibaano doortaan. Intaasoo idil waxa loo sameynaya wax kale ma aha, nolosha sidii la rabay ayaysan Yurub iyo Maraykanka dadka aysan u noqonin. Kolay waan soo qaxnay oo dhulweynihii waan ka soo qaxnay, laakiinse maxaa nala gudboon? Waa inaan la tartamnaa dadka Eeshiyaanka ee waddankan ku nool. Waa Hindida, waa Bakistaanta, waa Bangaladeeshka, waa dadkan soo gala hadda Eritreyiinta iyo ummadaha kale. Ummadaha soo gala waddankan waa ay ka wada faa'iidaysteen except Soomaalida. Soomaalida, yes, dad waxaa noogu jira talent ah, laakiinse percentage ayaa la eega. Percentage ahaan waxaa nahay dad ugu liita bulshada caalamka ka timid. Waxaan sugaynay in ay soo baxaan dhalinyaro aad aad talent u ah. Waxaan sugaynay hooyooyin, aabbooyin runtii waddankani xil wanaagsan ka qabta. Waxaan sugaynay in aan ku birno golaha baarlamaanka iyo golooyinka siyaasadda, aan ka dhex muuqano, inaan ka dhex muuqano qaybaha kala duwan ee bulshada waddankan Britain oo aad noo soo dhoweeyeen. Laakiinse waxay nolosheena kusoo afjarantay uun inaan guurnoon degno oo aan guurnoon degno. Maanta waxaa la leeyahay Canada ayaa benefitkii kordhisay, Canadan u guurayna. Brit waxaa la leeyahay New Zealand ayaa waxaa laga bilaabay in yaroo jajab ah, intaas ayaan raadinaynaa. Waxaa la leeyahay UK ayaa waxay badiyeen Universal Credit, UK ayaan usoo guuraynaa. Waxaa la leeyahay UK ayaa guryo badan laga dhisayaa, guryahaas ayaa lasoo tiigsanaya. Hamigeena ee qalbigeena maba ku jiraba. War idinka maxaad samaysataan oo aad horumar samaysataan? Taas ayaa keentay in wararka Britain oo integrationka aan ugu talagalnay aan markaasi aan soo gudbino, ay maamulka Royal TV na iga ogolaadaan. Ilaah mahadiis, siday doontaba ahaato, dad badan oo asxaab aan nahay ayaan inta badan la kulmaa. Waxaa iga codsi ah runtii in haddii ay jiraan wararka Britain dad dhibsanaya, arkay dad dhibsanaya. Dhibsiga halkuu ka yimid waa su-aasha. War ninkan qabiilna kama sheekeeye, maxaa keenay in wararkiisa la yara kaadsado? Dadka qaarkood ma jecla in arrimaha benefitka aan ka hadlo. Been idima sheegay, habeenkan caawa runta waa in laisku sheegaa. Waxaa la leeyahay Saalim benefitku ka hadlaayo waa naxaya markuu benefitka ka hadlo.
Runtii waxaan idinkugu sheegayo waa wax runtii Ilaahay subxaana wa tacaala igu og yahay oo dowladda ay soo saarto. Aan jeclahay in oo aadan ku khaldamin maalinta birta. Sharciyo baa isbedelaya, waa idiin sheegay. Waxaa war sharciga baa bedel. Marka dadka qaarkood si toosa hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed waxay tiri, "Hooyo, waxaan jeclahay inaadba iskababa joojisid wararkan birta." Markaasaana, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan aadba u nacay benefitka aad ka sheekayso." Waxaan joojiyey muddooyinkan dambe xitaa inaan benefit ka sheekeeyo. Waxaan islahay, warniyahow, dee hooyadaas Soomaaliyeed weeba ka naxdaay, iyosan wax kale kugu dhacna, iska babadaa. Tan igu yaabka badan habeenkii xalay ay ahayd, qof ka mid ah ragga Soomaalida jecel inuu haatan madaxtinimada Soomaaliya isku sharaxo, musharax madaxweyne Soomaaliya, waad garan kartaan qofkaasi laba shay, dhaqaalo badanna wuu leeyahay. Markaad istiraahdo musharax madaxweyne baan ahay, because adigoona jeebkaada aadan qoynayn mudane ma noqon kartid. Waa habeenka ugu horreeyay oon arrimo siyaasad aan soo daawado magaalada London gudaheeda. Weligay ma tagin wasiir la marti qaadana, ma u tagin xafladiisa, ma aan soo diyaarinin xaflad siyaasadeedna, weligay ma tagin xaflada kale oo siyaasadda lugta ku lehna, weligay ma tagin, shilinkaasna ma qaato, mabana u baahno, alxamdulilah. Laakiin habeenkii ugu horreysa aan tagay waxaan arkay in ragga Soomaaliyeed, subxaan Allahi, waxaan idin sheegayaa in qof waliba uu jecel yahay inuu mikrofoonkaas uu soo istaago. Waa kan hadda horyaala. Qof waliba inuu hadlo, qof walba oo Soomaali wuxuu rabaa inuu hadlo. Muxuu ka hadlayaa? Hadalkii uu qofka ka horey uu ka hadlay. Marka waxaan is weydiiyey, maadaama xafladaha siyaasadda idil ay rabaan 50 qofood, 100 qofood inay halkaasi soo istaagaan, ay siyaasadda ay ka hadlaan, maxaysan u dhicin in dhallinyaradoo idil inuu hal qof u hadlo, hooyooyinkao dhan inay hal qofood u hadasho, siyaasiyiintoo dhan hal qof u hadasho, kadibna barnaamijkii lasoo afjaro? Aad buu qurux badnaan. Maalintaad kaamiradaasi qaadato oo aad tiraahdo xaflad lagaa marti qaado, been idima sheegayo, 200 ay ku siinayaan aad dhidide, waayo waxaa hadlaya 50 qofood oo dhahaya, "Ani ugaas hebel baan ahay, ugaasad hebel baan ahay, xildhibaan hebel baan ahay, xildhibaan ku-xigeen hebel baan ahay." Rabbulkacba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga sareeya. Istaagaad istaagto oo aad kaamiradaasi haysato, yaa Allah, adaaba yaabaysad. Okay, ninka xafladda programka soo sameeyey, possible waxaa weeye lacag ayuu qaadanayaa ama lacag buu xafladda ku qarash garaya. Qaadashada kama wada miduu jeebka ku rodanaya, because nin wariyuu marti qaaday telefishin burtba qalad qarash baa loo baahay, maadaama hawo la gelinayo, qofka waryahana laga doonayo. Laakiinse waxaa kastoo yar ugu xanuun badnaatay inta saacadood oo qofku istaagnaanayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wariyaha waa uu daalayaa. Waxaana lagu leeyahay berito 2 o'clock news baa lagaa doonayaa, 2 o'clock. Xafladdii waxay dhammaanaysaa 3, 2 to 3 o'clock. Eastagaan deganaya, xafladaha inta badan waxaa lagu sameeyaa Wembley, Southall, dhulkaasaa lagu sameeyaa. Waxaan soo travel garayaa from Southall to Ilford ilaa iyo 50 mile xaafadda aan deganay. Guriga waxaan soo gaaray around 3:30 o'clock. Waxaa taa qof shaqo shaqaysta oo caruurtiisa biisho, shaqo kale laga sugayo subaxii. Maantana waxaa lagu qabtay 2 o'clock oo lacagta qayb baa laga haystaa, qaybta kale baa kuu dhiman. Okay, warka aad samaysid, nin kastoo hadlaya waxaa lagu leeyahay waa inaa hal daqiiqa siisaa. Qolooyinka telefishinka waxay ku leeyihiin, "Warniyo Saalim dhowr 5 minutes aan ku sii warka." 50 qofood iyo 5 minutes oo ninkii wasiirka yimaad lagu soo daraayana, maalintaasa waxaan dhahay shilinka halkaas laga qaatay Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda, qofkii maskiin ahoo weriye ahoo doonaya inuu duubana halkaa ka duubo, ayaga u taalla. Siyaasad ka bax, waana iska daayay. Xasbuna Allah. Waxaan idhaahdaa marka qaarkood siyaasadda waxa u shaqeeya de iyagaaba waalan. Kan weriyo doonaya inuu siyaasad lacag ka qaatana dhib buu qabaa. Anyway, sanad wanaagsan asxaabay. Barnaamijka aan bedele waa inaan caajiska idinka kiciyaa. Waxaan rabaa hal qofood ama laba qofood oo idinka idinka mid ah, qoraal ahaantaan raba inaan wax idinku weydiiyo. Dhowr qofood oo idinka idinka mid ayaa runtii barnaamijyadeeda aad ula socda. Haddaan iraahdo waa idin wada sheegayaa, waxaa laga yaabaa in La yiraahdo hebel buu sheeg, hebel buu ka tagay sanadkii dhammaa. Waa maqlaysin, weli baaruudaa dhacay. Marka dadkii waddankan u dhashay wayba diyaargaroway qaarkood. Waxaan mar dhow waxaan jeclahaa an naftiga inaan iskaga baxo magaalada. Waa la joojiyey goobta la iskugu tegi jiray, Trafalgar Square iyo Central London iyo River Thames, areadaasoo dhan habeenkan caawa lama tagayo. Dowladda waa ay diiday. Waxaa la yidhi telefishinada ha laga daawada. Mar dhow waxaan iska daawanayay Imaaraadka oo iyaga sameynayay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala kan bilanaya mid khayr qabaa ka dhigo. Sanadkan dhammaaday runtii dad badan oo anaga naga mid ah ayaa xanuunsaday, dhintay. Waa la badan yahay, aad baa loo badan yahay. Dadka runtii indhahayga aad u soo qabanayaan asxaab aan aad u jeclahay ayaa ka mid ah oo aad aan ugu mahadcelinayo ilaa ay xilligii aan bilaabay. Iyagana su-aala u taallo, qofkan magaciisa sheego, dee jawaabka halkaas baa laga rabaa inuu kasoo qoro su-aashaasi. Inta ii dambaysa, ugu horeyntii waxaan asxaabta aan ka bilaabaya hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London, dad baa dhigta u taagan, wuxuu leeyahay waa hooyade. Hooyadan waxa ay ku dhalatay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hooyo dadaal badan, hooyo caruur badan ku leh magaalada London. Hooyadaasi hooyooyinka kale runtii aad bay igaga duwan tahay. Waa hooyo inta aan xasuusto ilaa ay xili aad u fogaa barnaamijyadayda si wanaagsan ula socotay. Haddii qofka bini aadanka aad wanaag aad ku aragtana, waa inaad sheegtaa, bal sheeg ayaa lileeyahay. Runtii hooyadaasi sababta aan qofta koowaad aan uga dhigay, iyaduna waa ay garan kartaa, aniguna waan garan karaa. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay sanad waliba dad ayaa waxaa la siiyaa bilad ay boqoradda ay dhiibto. Biladaasi waa bilad aad u qurux badan, waxaana loo dhiibaa kartida ay bulshada ay leeyihiin. Kartidaasi darteeda waxaan runtii hore u sameeyey bilad aad u qurux badan oo aan jeclahay insha Allah sanad waliba markuu xilligan oo keliya waan sanad soo afjaro oo Ilaaha naftaada ugu sameey in biladaas aan dadka qaarkood, because shilin lacag badanaa isoo gasha, alxamdulilah. Lacagtaas waa inay bulshadeeda qayb ay ku noqotaa, qayb waa inaan sadaqo ku darsadaa Ramadaan kasta, alxamdulilah. Mararka qaar dad baan iskaga tuuraa, laakiinse waa inaan idinkana idiin soo celiya. Biladaasi bilada kala duwan ayay boqoradda dhiibtaa. Waxaa ka mid ah head teacher oo iskuulkayga carruurta aniga ii dhigata ayaa waxaa la soo weydiiyey dadka minority-ga ee iskuulka dhigtaa, Soomaalidu ay ka mid yihiin, adigu maxay ka aaminsan yihiin? Markaasaan dhaho, "Oh my God, I'm ready to talk, this is the opportunity." Runtii aadan u hadlay, runtii wanaaggeedaan sheegay, anna no but extra kuma darin, sida ay iyada ahayd ayaan ku sheegay. Haweeneydaas waxaa la siiyey OBE ayaa la siiyey. Miss Johnson ayaa la yirahdaa, dad badan Johnson ayaa, Miss Johnson ayaa la yiraahdaa. Runtii iskuul sare oo la yiraahdo Loxford ayaa waxay ka tahay head teacher. Alxamdulillah, waxaan ka mid ahaa, waxaan ahay qofkii Soomaaliyeed oo runtii warqadihii ay soo direen dowladda lagu buuxinayay qof waliba referencega iyo feedbacka Soomaalida ku nool areada aan ku noolahay ayaa nasiib u yeeshay. Maasha Allah, BA MBA ku guulaysatay. Yaanan idiin sii fogeynay. Gabadha aan idin siinayo habeenkan caawa, qofta ugu horeysa aan leeyahay, maasha Allah, barnaamijka ilaa iyo YouTube-kayga aad bay ugu xirnayd. OBE ma dhiibaya, laakiinse Somali International Award oo runtii wararka Britain Salim Dhowre anigaas wax waliba qof kasta asagay u taalla soo u samaysan lahaa. Dee biladaha meelo baa lagu soo samaystaa. Bilad aniga ii gaar ah oo aad u qurux badan oo intaan printer taga la iisoo sameeyaa jirto. Hooyadaasi runtii barnaamijka ayay haatan idila daawanaysaa oo aan sanadka cusub aan leeyahay, hooyo, go ahead. Hooyo hable aad u qurux badan qaar baa laga soo doonaya mar dhowsaan jeclahay dhiman, kuwa qaarkood ay u guursadeen. Hooyadaasi runtii waxaa la yidhaahdaa Ina Nuur Bare. Haddaan magaca ku daro kolley Ina Nuur Bare, qof waliba waxa ay ka dhex muuqataa Dadka haatan idin daawanaya, thank you. Qofka haatan love-ka iyo like-ga soo saaraya waa iyada, Saciida Nuur Bare, ku dhalatay magaalada Jowhar. Reer Jowhar ayaa la dhihi, Saalim reer Jowhar buu ahaayo, reer Jowhar ayuu ka bilaabay. Laakiin reality awardkan aan ugu talagalay hooyooyin badan oo aan sheegi doono aad iyo aad iyo aad ayay u mudan yihiin in aan haweenkan caawa aan biladaas aan siiya. Waxaan ku xijinayaa wiil Soomaaliyeed oo isagana ah ragga aadkii aadka u dadaalay inta barnaamijyadeeda ay jireenna runtii qayb weyn igala qayb qaatay. Runtii horta Siciida Nuur Bare, absolutely, aad iyo aad in Nuur Bare aad baan kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, go ahead. Waxaan leeyahay hooyo, hor u soco, dadaalkan halkaas kasii wata. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Mahad. Mahad waxa uu ku nool yahay magaalada London. Mahad waxa aan second aan uga dhigay waxaa weeye, Mahad waa wiilka Soomaaliyeed oo keliya aadka ila xiriir. Hadduu qadka ku jiro waa uu ku jiraa, hadduusan ku jirinna kuma jiro. Waa aabbe caruur korinaya, xaasla ah, isla markaasina waxaan kaalintaasaan u gashta waxaa weeye barnaamij kastoo aan sameeyo, sadaqo kastoo aan uruuriyo, masaajid waliba oo la dhiso, daqiiqada ka hor ayuu ahaa qofka isoo wiciyo: "War Saalim Dhoore, ilama soo xiriirin, masjidka la dhisaya maxaadan iigu soo sheegin?" Waad dareemi kartaa qofkii dhanka Rabbi kuugu dhow iyo cabsida Rabbi kuugu dhow, jecel masaajidaha, ogoonta in la koriyo, bulshaduu kaaga duwan yahay. Marka walaalkay Mahad isagana wuxuu yahay qofka kale oo aan jeclahay insha Allah in aan biladda aan ugu talagalay aan gaarsiiyo. Dhanka isboortiga waxaa jira nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Muudey oo ku nool waddanka Norway. Yaa la dhihin London keliya ayuu dhiibaa, waa la badan yahay. Muudey waxa uu ku nool yahay waddanka Norway. Waa dadka dhanka isboortiga runtii aadkii aadka ii saaciday, garabkana u ah barnaamijkayga Kickoff ee cayaaraha isboortiga hadda halkan kaga jeedaan. Muudey waa qofka saddexaad oo isagana runtii qalbigayga ku qoran oo mar waliba garabka ii ah oo dhanka isboortiga i taageera. Waxaan kaalinta afraad siinayaa iyadana hooyo Soomaaliyeed oo wiil yar ku haysataa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Asxaabay, runtii magaceeda waxaa la yidhaahdaa Duniya. Duniya Diamond ayaa iyadana ugu magac dheer. Runtii wararka Britain qaybtii hore oo ay daawanaysay, maadaama hooye subax salaada shaqa laga sugaya taa kolley xilligan waa ay seexata ayaan jeclahay. Duniya sidoo kale waxaa weeye dadka barnaamijyadayda sida wanaagsan ula socda oo lana shaqeeya. Iyadana waxaan leeyahay congratulation. Barnaamijka iyo wararka waddankan Britain dadka aan sida gaarka ah aan markaasi aan ugu xusuusto sanadkan 2021-ka ayaa tahay. Sidoo kale dadka aan aadka u xusuusta sida ay balanteenu ahayd waxaa ka mid ah wiil walaalkay ah oo runtii geeri xanuun badan oo saddex geeri oo isxigta qabsatay bishii Sebtembar ilaa iyo haatan aan idinla hadlaya. Hooyo iyo aabbo iyo gabar la dhalatay ayaa bishii Sebtembar runtii ilaa ay haatan geeriyoodeen. Hooyadii aabba hal mar ayay israaceen oo dhowr maalmood oo keliya ayay kala fogaayeen geeridooda. Ilaah u naxariista. Bashiir Cabdi Faarax ayaa la yidhaahdaa. Runtii tacsiyadeeda halkan ayaan soo saartay. Waa aabbihii igu dhiirageliyey markaan UK soo galay 37 sano ka hor, 37 years ago, anigoo single oo xaaladeydu iska adag tahay, Oo aan xasuusto cornflakes aan caano lahayn in aan cuni jiray, bariis aan cusbo lahayn ayaan cuni jiray, because cusbadaba waxaan kusoo gata ma aanan haysanin. Cornflakes dry ah oo runtii caano aan ku shubta ayaa la weyn jiray. Been idinma sheegay. Yaan la fiirin ninkan Salim waa ninka xooga badan oo rinkan maxaa ka dambeeya la isweydiiya, maxaa ka horeeyey? Intaan xoogaadan aadan eegin, dee baahi baa ka horeysay. Cornflakes aan caano lahayn waxaan ahaa ninkii ku qadayn jiray, ku quraacan jiray, ku cashayn jiray ayaan ahaa. Waxaan ka hadlayaa 37 years ago. Aniga waddan meeluu ku burburana ma aanan arkin, meel isku haystana ma arkin, waa maqlaa un. Marka nolosha xanuunkeeda ayaan soo arkay, iyadoo la dhahayo biyaha tubooyinka laga cabayo waa sun een yaala cabin, ayaa waxaan door biday oo aan nolosha igu khasabtay inaan tubooyinka biyaha ka cabo, because awood mu lahayn oo caagaas biyaha aan kusoo iibsado. Hadda caagaan waxaan malaynaa saddex xabo guriga inay taalo, because Ilaah subxaana wa tacaala markaad tuugtid, markaad fakriga tahay, waxaad tuugto ayuu Ilaahay kuu badanaya. Biyo badana Ilaah, biyihii badan Ilaah uu siiyey, biyo badana guriga iska yimaada. Xataa haddaanan aniga keena xafiiska, xafiiskaa laygu keenaa, qolkaa laygugu keenaa. Gabdhaha aan dhalay, maasha Allah, meeshaan tago biyaha i daba taagan. Marka waxaan war xisaaba maa biyaha iga daajay. Markaasaa waxaa haddana qalbigayga kusoo dhaca, war waqtigii biyo la'aanta ku haysan waad soo martay. Aabbahaas markaasi waxa uu ahaa waa qofka ugu horreeya wuxuu i yiri erey aanan iloobaynin ahaa: doob iyo dameerba dirsaalka ayay ku nool yihiin. Doobka ninka markuu doob yahay uusan xaasile ahayn iyo dameerkaba deriskay ku nool yihiin. Dameerka marka raashinka duhurka la cuno, mooska qoloftiisa halkaas inta loogu daadiyo ayuu iska cuni jiray. Dameerkana, doobkana dee xaafadaha ee dadka single-ka aysan markaasi aysan joogin intuu tago ayuu iskala soo qadayn jiray. Marka aabbahaas, Ilaahu naxariistee, dhowaan geeriyooda, wuxuu mar walba i dhihi jiray: "Aabe, intaad qolka keligaada ku jirto waa inaad ka soo baxdaayo weekendiga aad reerka u timaadaa." Allahu akbar, Ilaah u naxariisto. Markaan xaafadahaasi tago, waxa aan nin cornflakes caano lahayn ku noolaan jiray. Markaan xaafadahaas tago ayaan markaasi raashin wanaagsan iigu horeyn jirta. Been idiima sheegay. Nolosha noocaas ayaan runtii aan UK ku saarkay. Qofka umalaynayo in xoogga iyo waxyaabahan dee waa laga horeeyey, abaar baa ka horeysay, abaartana nimco baa ka dambaysa. Ninkii dadaalaa wuu gaaraya. Marka bariiska markuu cusbo lahayn aad u xanuun badan yahay. Dadka diabetikada in la xasuusto wey. Bariiska markaadan cusbo aadan ku darin, aad cusbana deris u doonata aadan haysanin 10 ama 20p oo bariiska cusbada loogu darsado, waad dareemi karta xanuunka leedahay. Marka aabbahaasi Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidoo kale dadka habeenkan caawa aan xusayaa waxaa ka mid ah Faadumo Shire, hooyo Soomaaliyeed ku nool bariga magaalada London. Faadumo Shire iyadana waxa ay ka mid tahay dadka iigu qaalisan ee ehelka la ah barnaamijyadeeda iyo wararkayga. Iyadu sidoo kale waxa ay dadka igaga sii dhowdahay, waan isla soo kornay waddanka Ingiriiska, horta ku kornay. Soomaaliya dad sidaas ugu soo kormay ahayn, anagoo teenage ayaan ka soo baxnay. Magaalada London 37 years aan jooga. Markaan idin dhaho, qof kasta wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, ninka da' muu qarsadaa?" Alxamdulilah, maasha Allah, da' way jirtaa. Gabadhaas waa isla soo kornay, Ilford ayaan kusoo wada kornay, kusoo, maasha Allah, kusoo gaashaan qaadanay, lagu guursaday, hooyo ay ku noqotay, welina hooyo ku tahay, maasha Allah. Iyadana waxay ka mid tahay dadka aan sida gaarka aan ugu mahadcelinayo barnaamijkayga habeenkan caawa. Waqtiga waa gabagaba. Dad badan ayaa ii muuqda oo asxaabteeda ka mid ah. Faaduma Sheekh Shire, walaashay yaxfidullah, maasha Allah, runtii waa ay ku jirtaa sidaad u jeedaan. Waxa ay ka mid tahay, sidaa hore idinkugu sheegay, dadka iigu qaaliga ah ee Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan. Markaan walaashii si gaar iyadana ha loogu duceeyo. Habaheed ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada London oo dhowaan aan soo aasanay. Inuu Ilaahay Jannat Alfardows alaclaa uu ka waraabiyo. Faaduma Shire, aad baad u mahadsan tahay muddadii dheereed aan runtii jihaadka nolosha ee UK aan ku wada jirnay runtii, laakiinse yoolkii Loo baahnaa aan ka gaarnay, maasha Allah. Asxaabay, hooyooyin aad u tiro badan ayaa jira oo aanan iloobayn oo wasabyadeeda iyo kulle ku jira, oo agoon tiro badan aan isla soo afurinay, isla soo ciidsiinay, aan ka soo wada qaadanay. Nacam, Aabashir, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aabashir wuxuu ahaa, intaanan ka bixin ka hor, wiilasheeda, maasha Allah, haatan Qur-aanka waa la dhameeyey, laakiin xafid lama aha, laakiin caruurteeda qofka alifka u bilaabay. Waxaan xasuustaa, aa idin sheegay, Aabashir aan ku xasuustaa wiilasheeda waaweyn, Sadrudiin, Nasrudiin iyo Badrudiin ayaa la kala yidhahdaa. Faadimo Shire aad ayay u garanaysaa, maasha Allah. Ayaa markii uu Aabashiro waddankan soo galay, deris ayaan ahayn, ayaa wuxuu u bilaabay alifka: alif wax male, ba hoos kaale, ta kor kulamale, ta kor saddexle, jiim hoos kaale, xa wax male, qa kor kaale. Qofka dad badan oo hadda maqlo oo hadda Sacad Nuuraaniya bug kitaab laha soo bax, wax lagu barto, maxaa la dhahaa, kasratayn iyo adduunyo badan oo caraba iska keen hadda. Laakiinse annaga waxaan ahayn dadkii Ilaah u naxariista Yuusuf Alkownayn, runtii habka carabigu noogu qoray ayaan ku bari jirnay alif axmaale. Marka caruurteeda markuu alif waxmaalada u bilaabo, dhaho alif wax male, ba hoos kaale, ta kor ku lamale, ta kor ku saddexle, jiim hoos kaale, means waa sida haatan ee markaa kasra iyo waxyaabaha hadda la sheegay. Aniga dadka sidaas ugu wanaagsameeye ma daba kicin, soo ma garan. Laakiinse alif wax male ulajeedadeeda waxaa weeye alifka waxba maba lah, ma shaqalna ulajeedada. Ba hoos kaale, ba'da dhibic baa hoos kaga taala. Yusuf Alkowneyn, Ilaah u naxariista, majeedna. Jiim wax male means ja'da haba yaraatee wax ma laha, maasha Allah. Waa habkii annaga culimmadeena Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala janat alfardows alaclaa ha u naxariistee, runtii lagu soo baro. Marka wiilasheeda waa loo bilaabay alif wax male, ba hooskaale. Markuu Macalin Shira, Ilaah u naxariistee, uu baxo kadib, waa ilmo Ingiriiska ku koraya: "Daddy, salaam calaykum." "Calaykum salaam. What is going on? What happened?" And you know the grandfather ay ka wadaan, grand ay iska dhahayeen. "Grand, hey, he say alif ahmale. What means alif ahmale?" Alif ahmale af Soomaaliga ma kasayaan. Alif ahmale runtii waa qosli jiray. Baa hooskaale, what means, daddy? Waxa dhib nagu noqota marka alif axmaale, baa hooskaale, ta korkulama, ta wixiyaa waxay noqdeen wax runtii ciyaalkana ku adag. Laakiinse Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, xaaraanta ayuu afka ka gooyey, xaaraanta ayuu afkooda ka gooyey, maasha Allah. Marka la leeyahay qofka sadaqatuljaariya ka tagaya, waxaa ka mid ah in aad diinta aad dadka barto. Haddii hal qof oo anaga haatan caawa naga mid ah, gabdho badan oo waxaa ku jira ahlu khayr ah oo Qur'aanka dadka bare, markaad dhimato kadib waa lagu soo xusuusanaya. Waa wanaagga uu Macalin Shire, Aabba Shire, uu nooga tagay aan u soo xasuusto walaashay Faadumo Sheekh Shire. Marka alxamdu lilah, yaxfid Allah. Runtii inta ahlu khayrka aheedoo markaas aan xusuusto, taariikhdu ay qoran tahay, taariikhda la socda, maalin unbaa qofka xusuusanaya wanaagga. Gabdho badanoo waxaa jira: "Walaalo, lacag mahayd, 5 baan, 5 baan baan kuu soo diraya." Wallaahi alcadiim, I'm so proud. Gabadha 100-ka ii soo diraysa oo masjid lagu daraya ama agoon u diraya, waxaan ka jeclahay gabadha qalbiga furan oo $5 ama $2 ii soo diraysa, gabadha $3, $4 soo diraysa. I love it, waayo waxa ay ka hadashay qalbigeeda, waxay awoodda ayay markaasi soo dirtay. Tan 100-ka haysa, thank you very much, jazaakum Allah khair. Laakiinse waxaan ka wadaa labadii qofood walaalaha oo biniga qaybsanaya, waa dareemi kartaa macaankeeda halka uu gaarsiisan yahay. Waxaan xasuustaa gabdha Soomaaliyeed: "Saalimow, wallaahi alcadiim, akoonkeyga wax kuma jirto, laakiin $5 aan hayaa." Very good aan dhihi jiray, never shy at all, go ahead. Waxaan xasuustaa Bayc paymentiga lagu sameeyo oo Taaj ay leeyihiin. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo aan $20 shahru Ramadaan u diray. Wallaahi ereygaas ma ilooba. Subax subaxyada ka mid a waawac hooye, waxaan dhahay: "$20 ayaan kuu soo diray." Waxay igu jawaabtay: "Hooyo, weligay $20 ma arkin, wallaahi baan ku dhaaranaya," tiri, "weligay ima soo marin." Can you believe that? In maanta hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dhulweynaha Soomaaliya ay $20 aysan nolosheeda aysan arkin.
Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu runtii xugmay inaan Tesco tagno ama Sainsbury ama dukaamada, inaan intaasoo boqol oo baan hal shopping aan soo sameyno, in farijeeradeena bariis, basta, whatever, qashin daqiiqa 2 maalmood kadibna aan qashin ku darno. Okay, taas ayaanu kusii fogaanin. Baaruudku way badatay oo sanadkii bay soo dhaweynayaan, laakiinse asxaab qurux badan ay halkan ugu jirtaa. Waxaan kaloo ramta aan xusuustaa aan idin sheegaya lacagihii sadaqada aan diri jirnay oo hooyooyinka aan diri jirnay. Tan mid aan ooyey ayaa jirta. Hooyo ayaan lacag u diray bishii Ramadaan oo aan runtii aan afurinaynay. Caruur badan ayaa runtii dhashay, Ilaha u naxariisto, way geeriyootay. Waxaan rabnaa inaan u duceyno hooyadaas inuu Ilaah qabrigeeda u nuuriyo. Lacagtii markaan diray shahru Ramadaan ee caruurta runtii aan ku afursiisanaysay, ninkeedana waxaa dilay korontada. Korontada dadka u shaqeeya ayuu ahaa Muqdisho. Korontadii ayaa ninkana ku geeriyooday oo dishay. Waa dareemi kartaa hooyo ilaa iyo 10 caruur haysata, subxaan Allah, oo korinaysa magaalada Muqdisho, aanan shilin haysanin, qabiil aanan lahayn, wax taageerana aan lahayn. Markii aan afurka gaarsiinay oo walaal ku nool waddanka Qatar, brother Cabdulqaadir ayaa la yidhaahdaa, ma iloobayo, uu iga codsaday in uu yaraan 10 ilaa iyo 15 family isagu afuriyo. Hooyadaas lacagtaan u dir aada u soo ducaysay. Waa wax aanba ku socon intaan u taagannahay. Hooyadaasi ducadaasi kadib waan isweynay intii Ramadaanka lagu jiro, maadaama sadaqooyinka inta badan dhibin. Kadibna aan bilaabay in reerahaas at least xagal ciid aan gaarsiino 5, 10, $20. Ahlu khayr baa ay la qayb qaatay. Runtii aan iloobi doono, aan nambaradooda hadda is haysano, aan xiriirno, welina qaar ka mid ah ee runtii ay biilkooda ay helaan. Ciidii markii la gaaray ayaa lacag $50 ee haddana aan u diyaariyey isla hooyadaasi, Ilaah u naxariistee. Taleefanka markaan lacagta diray kadib ayaan taleefanka wacay. Gabar ayaa iga qabatay taleefankii. Taleefanka marka iga qabatay ayaa waxaan dhahay, waxaan rabaa hooyo Muumina in aan la hadlo. Waxay i tiri runtii erey aan naxo, runtii kii ugu xanuunka badnaa oo ahaa, waa ay dhimatay hooyo Muumino. Waan aamusay. Waxaan ku idhi, ma hubtaa? Yes, way dhimatay tiri. Tii Rabbiga oo timid, xabadna ma aysan dilin, qofna ma uusan Ilaah ku sababin, waa ay geeriyootay. Runtii aad baan u naxay, waayo hadalkeeda ayaa weli dhigahayga ka yeerayay oo aan la hadlay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaasi ha u naxariisto. Runtii inta aan arrimahan sadaqada aan ku jirnay, waxyaabaha kale oo aan rabay inaan sanadka aan ku xusuusto oo Ramadaankii ka mid ah waxaa ka mid ahaa oo runtii aanan iyadana aan iloobeynin runtii hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda intuu biyo u doonay ceel ku dhacay oo ceelka ku dhex dhintay, xitaa la waayey wax ka soo saara. Waxaan jeclahay wakhtigii baa la gaaray, baaruudku aad maqlaysaan oo sanadkii 2000 iyo ayaa runtii waad maqlaysaan, saasata qolkii baan ku jira. Marka alxamdulilah, gabadheeda ayaa hoos igala hadlaysa, yaxfidullah. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa horta sanadkan haatan noo bishay inuu sanad wanaagsan nooga dhigo. Intii ahlu khayrka oo ka qayb qaadatay intaasi oo Ramadaan aan dad afurinay oo aan ciid siinay oo Ciid al Adxana wax siinay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo 111 family ah, maasha Allah. Hadda waa la horumaray oo si toos ayaa loogu tuurayaa lacagta qofka markaasi wax loogu sadaqaysanayo. Marka qisada ugu dambeysa ayaan rabaa inaad aabba Soomaaliyeed ayaa soo wacay runtii oo iga codsaday, wuxuu doonayaa inuu qof u afur oo siiyo lacag. Markaas waxaan ku yidhi, yaa rabtaa inaad siiso? Wuxuu yidhi, ii door hal family is leedahay familkaas. Marka ilaa markiis liis ayaan hayay. Liiska markaan fiiriyay waxaa ii soo baxay gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda uu kansar uu dilay oo isagana dhalinyaro ah, ilmo badan gabadhaasi uu hayso. Marka waxaan dhahay, kulley waxaan u malaynayaa dadka inay qoftaasi ay ugu liidato oo dhibaato. Nasiib wanaag, maalmo kadib gabadhii isoo wacday, waxay tiri, waxa isoo waca nin, wuxuu ii bilaabay biil, teeda kale wuxuu ka faala qaaday carruurtii agoonta ahayd iskuulka ay dhigtaan iyo madrasada ay dhigtaan. Waad dareemi kartaan, maasha Allah, runtii waa arrinta ugu quruxda badneed inta aan tabarucaadan sameynaynay. Gabadhaasi waxay tiri, ilmaha madrasadooda, iskuulkooda, wax waliba waxaa dhiiba aabba Soomaaliyeed oo qorbo ku nool.
Ilaah subxaana wa tacaala, asxaabi, waxaan barnaamijka soo gabagabeynaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa in sanadkani 2022-ka oo haatan noo bishay inuu nooga dhigo sanad wanaagsan. Inta barnaamijka ila daawanaysa, asxaabi, waxaa idin leeyahay yaxfidullah. Caruurta Ilaah subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Qof waliba familkiisa, xaajigiisa, xaajiyadiisa Ilaah subxaana wa tacaala ha uu barakeeyo. Intii xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado. Intii naga dhimatay Ilaahay qabriyadooda waasaxa ugu dhigo. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibka ka saaro. Intii single mother Ilaahay xaajiyaal wanaagsan ha idiin sahlo. Intii gabdhaha inuu gabdho wanaagsan Ilaah u sahlo. Geelaan tirada badan ee ragga la weydiinayan Ilaahay subxaana wa tacaala inay qalbiyadiina ka saaro oona laga yareeyo. In markaas Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa dad badan oo ahlu khayr baa ku jira, aamiintiina iyo aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku wada hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in khayrka iyo wanaagga walaalihii iskugu yimaada aan noqono. Manihi dad siyaasad ku ballamay, manihi dad dhibaato ku. Waxaan nahay dad walaala oo aad isku jecel. Waxaan nahay dad dhexda xirtay. Waxaan nahay dad mar waliba targetkooda uu fiican yahay. Please and please, isku daya inaan noqono dadka ummadda ugu wanaagsan. Waa kuma? Waa kuwa is-saacida, waa kuwa dadka masaakiinta saacida, waa kuwa dadka jecel, waa kuwa isku khosla, waa kuwa tacsiyada isku taga, waa kuwa aroosada isku taga, waa kuwa istahniyadeeya, waa kuwa marka is arkaan weji fur iskugu yimaada, waa kuwa aanan isxamanin, waa kuwa mar waliba jecel inay bulshada Soomaaliyeed ay hogaamiye u noqdaan, ay horumariyaan. Waa dhanka horumarka iyo wanaagga iyo sharafta. Asxaabi, maxaan isku dhaafnaa? Waa wabilaahi towfiiq. Sanad wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Aad baa idinkaga maxalinaya inta qofood aa magacyadooda soo sheegana. Yaa qalbi qalbigaa idinku haya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay in habeenkan caawa idinla qaato. Asalaamu calaykum.